أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada walaalaha cusub ee channelka subscribe-ka ii saaray, aad idinka mahadcelina, waan idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogi dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, abaalkiina ma ilowsani. Asxaabteyda, walaalaha waqti walba i garab taagan, iisoo duceeyo, waa mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaa insha Allah muuqaalada aan soo geliyo inaad ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentiyada iisoo qora. Haddii aadan hore subscribe igu saarin, waxaan ku leeyahay annaga safar dheer ayaan u soconnaa. Haddaa nagala qayb qaadan kartid, waan kusoo dhaweyneynaa. Sahidaada soo qaado, sabarkana muuji. Sidaas daraaddeed barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Okay, sida aad titleka iyo thumbnail kusoo aragteen, walaalayaal, caawa muuqaalkan tacajabka leh ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Aragtidiina, fikirkiina aad kasoo baxsataan. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaan yeelo. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta macnaha caafimaadka haysatane caqli ay uga faa'iidaystaan, ay ku cibaadaystaan caafimaadka inta haysatid. Yacni nicmada aan la dareemin waayo, qofka markuu waayo kaliya uu dareemo. Marka insha Allah caafimaad buuxo oon ku cibaadaysano, oon caqli fara badan oon caafimaadkaas uga faa'iidaysano, Ilaahay hana wada siiyo dhammaanteen, aamiin yaa rabbi. Walaalayaal, Ramadaan mubaarak. Aadaan u faraxsanahay, kala bar ayaan marweynaa, macnaha 15 ayaan gadaal marinay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri Ilaahay yaa mahad iskale. Sidaas daraaddeed waxa waaye waxaan ku soconnaa 10kii ugu dambeeyey, 10kii dhexo shan bisaa ka dhiman inaan ka wada faa'iidaysano fursadahaas qaaliga ah. Walaalayaal, muuqaal yaroo gaaban ayaan jeclaystay in aan muuqaalkan ka analyse gareeyo, waayo maalinba wax yar oo waxaad arkaysaa tacajab leh oo yaab leh, oo qofkan aad is leedahay ma kasuu u yeelooyaa, ma aqligiisa iyo garaadkiisa qofkan intaan la eg, muxuu ula dan leeyahay waxaan macnaha uu ka hadlaayo ee bulshada ula soo wadaagayo? Talow ma wuxuu ugu talagaloo sax ahaa inuu dadkala soo wadaago, mise iska yeelyeel iyo wuxuu ka wadaa macnaha, mise garaadkiyaaba intaan ka dhan? Waad iswarsanaysaa mogta. Yaa hadal idinku daalinin, macnaha waa Shiino Culey oo cimradii joogo. Waan ka warqabnay inuu cimradii joogo. Maalin dhoweed markii aan Maxamed Buskud aan lahaa muuqaalkii Shiine inta markuu ku dhaafo, miriq Shiinaa i hormaray, miriq Shiinaa soo noqday. Maxamed Buskuda arrintaas lagu yaqaanaa, oo macnaha wax hadalka caadigu iska hadla Shiine wuu soo qaataa, Ilaahay amarkiis, asaga iyo Laakaha Media ninka la yidhaaha ee Cimraan. Haddii Shiine oo waddadan maro, waxay soo qaadanayiin Shiinaa luuqaas kasii leexanaya, Shiinaa haddana soo leexanaya. Waa shaqa oo macnaha hadalladiisa ayaga shaqo u ah. Subxaan Allah, nin nin kaleenta obsess ku ah oo wixii uu ku dhaqaaqabo kasoo dhigaya muuqaal. Labadaas waa lagu yaqaanaa, oo mar walba macnaha titlekoodana waxay kusoo qoraan Shiino Culey oo fakada, Shiino Culey oo cudur lagu sheego, Shiino Culey oo kan lagu sameeyey. Muuqaal kale aan arkay, ninkan aa ujeedaan, macnaha ma garanayo ani magaciisa, maraan hadda ka hor aan kasoo hadlay aan dhoweyn, saasoo kale isoo benu hawaas dadka u sheegaayo. Ninkan wuxuu leeyahay, waxaa ficnaan leed ma waa kooga hore inaan muuqaalka idiin sii deeyo saa u daawatiin, oo falanqeynta markaas aniga falanqeynteyda iyo tiinaba aan isla falanqeyno sidii aan awalba iskula falanqeyn jirnay. Walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan, waad yaabaysiin. Daawasho wacan.
Walaalayaal, war degdega ay soo gaadhaya. Dhammaantiin aad baa inii salaamaya, sharafi korkiina ahaato. Walaalayaal, qofka barnaamijka daadiinaya waa anigoo ah wariyaha inta badan ka soo hadla dal iyo dibad, ahna Wiil Kismaayo. Walaalayaal, ama ninba sida uu garanaya, weriye Wiil Kismaayo. Haddaba walaalayaal, warar naxdinle ayaa iga soo gaadhaya gabadha la yidhaahdo Manaal Beel Daajiye ee uu Shiine uu ku mehersaday qurbasiraha. Walaalayaal, waxaa la ii sheegayaa in Shiine uu xalay ku dhaqmay wixii ugu darnayd ama cunsurnimadii ugu weyneyd isagoo ku sugan Kabcada. Walaalayaal, afartiisa gabdhood ee u dhashay gabadha Aamina la yidhaahdo ee Dhulbahanta ka soo jeeda oo keliya ayuu u soo duceeyey. Walaalayaal, xagga uu ka reebay gabadha uu ka dhalay Manaal. Walaalayaal, Manaal waxay noqonaysaa markaa gabadheeda inuuna isagu dhalin bay noqonaysaa, laakiin xalay ciyaalkiisa waxa uga soo duceeyey xaramka. Walaalayaal, waxaan doonayaa codka inaan sii daayo isagoo u ducaynaya afartiisa hablood ee u dhashay gabadha la yidhaahdo Aamina. Aan sii daayo codka.
Korriimadiina Allah igu asturo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii dalkooda, diintooda iyo dadka Sinsin, Foosiyo, Sumayo, Safa, kabcadii baan aabba idinka soo ducaynayaa. Aabe, Allah idin barakeeyo, korriimadiina Allah igu asturo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii dalkooda, diintooda iyo dadkooda anfaca, aakhiriya adduunba aan ku libaano in Ilaahay idinka dhigo, Ilaahay idinka dhigo. Sinsin, Foosiyo, Kabcadii baan aabba idinka soo ducaynaya.
Sinsin, Foosiyo, Sumayo iyo Safa. Afartaa hablood ee u dhashay gabadha Aamine la yidhaahdo ayuu u soo duceeyey. Xagga gabadha la yidhaahdo Manaal ay noqonaysaa ilmaha ay u dhashay Shiine inuuna dan ka qabin, walaalayaal, uu ahaa ilma furaash. Xagga uu u kala yaxanaya ciyaalka uu ka dhalay gabadha Manaal ayaa iyaduna afka furatay oo sheegaysa ninka dambe ay guursanayso inay ku qori doonto ilmaha iyadoo ay hadda haysato. Walaalayaal, adiga ay daawanaya, haddaan nin ahaan lahayd ama gabadh, adiga ay daawanaya, ma u kala yaxan lahayd ciyaalkaaga? Haddaba arrinkana baraha bulshada aad u qabsaday, walaal. Wixii soo kordha isla bartan kala socda.
Waxaan filaa inaad daawateen. Macnaha ninkan barihii bulshada nin weyn waa ujeediin. Wuxuu la soo istaagay warar deg deg ah ayaa iga soo gaaraya, sidaa maqlayseen. Macnaha warar deg deg ah ayaa iga soo gaaraya, warar naxdin leh ayaa isoo gaaraya, Manaal ayay iga soo gaarayaan. Macnaha Manaal ayaa ninkan warar deg deg usoo gudbinaysa oo haddana naxdin leh. Subxaan Allah wanacuudu billaah. Wuxuu leeyahay macnaha ninkan cimradii joogaa, sidaas daraaddeed Manaal awalba waa gabadhii uu khudbasireedka ku guursaday. Wuxuu ku sameeyey wax xun oo cunsuriyad ah oo aan wanaagsaneen, cunsurinimuu ku sameeyey. Macnaha cunsurinimadii ugu weyneed ayuu ku sameeyey, oo maxaa yeelay afartiisa gabdhood ama yani ahaa afartiisa hablood, macnaha gabdhood ayuu usoo duceeyey oo cimrada uga soo duceeyey. Sidaasoo marka asoo xaramka joogo, Aamina gabadha la yiraaho ee Dhulbahantuu leeyahay. Haddii gabadha magaceeda la sheegaya, laazim waa in ciddii ay ka dhalatay lasii raaciyaa. Qofka nin haddii magaciisa la sheegaya, waa inuu cidduu ka dhashay iyo jifadii hoose lasii raaciyaa. Wuxuu raacinaa uu leeyahay gabadha Aamine ee Dhulbahanto, muxuu ahaay, afartii gabdhood ee u dhashay, afartii hablood yuu usoo ducooyey. Sidaas daraaddeed gabadha oo Manaal ayuu cunsuriyeynayaa, oo macnaha cunsurinimadii ugu weyneed ayuu ku sameeyey Manaal asoo xaramka joogo. Sidaas daraaddeed wararkaas degdega ah oo naxdinta leh ayaa Manaal iga soo gaarayo. Nin weyn oo haddii laga yaabo ninkan aa ujeediin nin aad u weyn waaye, macnaha ilmihiisii ay daawanayiin, xaaskiisii ay daawanayso, inuu baraha bulshada la soo joogsado ninaa ilmihiisii cimrada uga soo ducooyey. Sidaas daraaddeedna gabar kaloo naag kaleento ay u dhashay ayuu hilmaamay amaba uu cunsuriyeeyey oo uu diiday inuu magaceeda meesha kasoo qaado. Gabdhihii uu marka dhahaa ila daawada, ila dhegeysta magacyadii. Macnaha markuu Shiina magacyada sheegaayo oo gabdhaha yaryare ee uu dhalay, Zamzam, Foosiya, Sumaya, Safa ayuu leeyahay mogta. Gabdhihii marka uu la canjalina, wuu ka daba dhahaa Zamzam, Foosiya, Sumaya, Safa. Marka wuxuu leeyahay sidaas waxaa kugu daliilu ku yiri ilmaha oo Manaal inuu marka ilma firaash ahaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaadan garanaynin oo aa ogeen markii aad tiraahid waa ku dhawaaqa qofkan da'daan la egna uu yahay. Soomaali meeshay kusii socoto Ilaahayaa garanaayo. Waa laga yaaban yahay, waa tacajab aad u weyn in macnaha nin weyn uu halkan lasoo joogsado. Ninkaas cimrada joogay ee u ducoynayay caruurtiisa, gabadhan yar wuxuu uga tagay si cunsurinimo ah. Cunsuriyadiyaaba annaga Soomaali ahaan aanan garanaynin. Ciddii dhaqaaqda waxaan dhihinaa waa la cunsuriyey, waa la cunsuriyey, waa la cunsuriyey. Cunsuriyadeed waxay tahay haddii la garan lahaa, dad keliyoo dhab aha ka hadli lahay maxay tahay cunsurinimo. Marka Manaal waxay sheegtuu leeyahay marka uu raacina, Manaal waxay sheegtay in ninka ay guursan doonto ay ugu magac dari doonto gabadhan, oo macnaha bes wixii hadda ka dambeeyaba magaca oo ay ka reebi doonto Shiine inay ugu abtiriso. Horta waxaa fiican wixii baraha bulshada dadka hortooda aa lasoo joogsanaysid inay ku ahaadaan wax macnaha sharaftaada aan ku ciyaaraynin. Qof weynna haddii aad tahay, beenta way badatay, laakiin wixii been been dhaafay bulshada hadhow loo soo gudbinayo ayagaa la rabaa inay go'aamo ka gaaraan. Ninkan dadaa waxaas uu ka hadlaayo ku raacsan oo ku garaad ah oo ku aqli ah, laakiin adiga i daawanaya ee janalka Dhaqaaq Dhaxashida ku xiran oo aqligaada uu korsan yahay oo garaadkaada uu korsan yahay, ee mar walba macnaha dhanka wanaagsan oo quruxda badan aan hal dhinac iskala fiirino, waxaa ninkan baraha bulshada uu la soo fariistay ee Shiina uu ka sheegayo ma ku saxan yahay mise uu ku qaldan yahay? Idinkaan idinsoo dhex dhigaa, ani kolley inuu ku qaldan yahaan u arkaa.
Labadii aan idiin sheego obseska ku ahaa Shiine Culeyne waxay muuqaalada ay kusoo geliyeen degdeg Shiine Culey oo inkiray gabadhi Manaal. Adaab dhahoy sida gabadhi Manaal, okay, ma dhahooyin gabadhiisii ay Manaal u dhashay, waxay dhahooyin Shiine Culey oo inkiray gabadhi Manaal, degdegna way kusoo qorteen. Ninkan wuxuu sii raacinaa macnaha ilmihiisii ayuu u kala eexanayaa, wuu sii waxeenaya, warku wuu sii socday. Intaanan idinka soo jaroon idin tusay si aan iskula falanqaynon, yacni waxyaabaha xaqdarrada ahoo nuucaan oo kaleenta iyo ilmaha yaryare arrimahan aan ka mid ahayn la canjalinayo, maanta dhan lagu soo celcelinayo. Manaal ninkan iyada way wada socdeen, Abti Xabiibi, Abti Xabiibi, dadka dhan way ka warqabeen oo baraha bulshada wuu yaalay, laakiin weli muuqaal ay uga hadlayihiin gabadhan inay aabba iyo hooyo ay u yihiin ma soo dhigeen? May, lama haayo. Waagii asaga iyo Shiine iyo muxuu ahaay CK ay isda dagaalsanaayeen, gabadhan marinay ahayd, marinkaas macnaha waa la dul maray oo labadaas ninaa ku kala aarsanayeen. Iyadana markaas inay waxaasoo dhan ay ka fiirsatay ahayd, inkastoo nin aabbo ahoo ilmo dhalayoo afar gabdhood aabbo u ah aysan ku wanaagsaneen. Macnaha Shiine laftirkiisa mush inaan ku raacsanahay in gabadhaas uu isoo danka lahayn oo guurka rabin uu dariiqa dhexdiisa uu saas ku wadi lahay, ileen nin walba gabadhuu dhalay uma ogolo. Shiine maanta uma ogolo gabdhihiisa in dariiqa dhexdiisa nin aan mustaqbal ka lahayn saas uu ugu dhegdhego, sumcadda iyo sharafta uga dheelo. Bilcaks, iyada laftirkeeda qof weynay ahayd, ilmo ma ahayn, guurna hore usoo maray, kuma wanaagsaneen inay sharafteedii iyo sumcaddeedii oo dhan ay ku disho in iyadoo aan guur sax ahoo markaas yacni in la dhaqda ay diyaar u ahayn in ay sharafteeda saas ku disho ma fiicneen. Labadoodaba dunuub aad u xun oo ka dhacay ayay ahayd. Laakiin gabadhan meesha dhalatay ee naloo soo gudbiyey inay dhalatay, hadda waxaan filaa inay sanad jirto oo Ramadaankii hore u ahaa umalayna. Gabadhan iyada ah Shiine iyo inay isla soo fadhiisteen Manaal mana dhaheen gabadhan anaa aabbo u ah, anaa hooyo u ah? May, marna lama haayo. Waagii uu ku dhibayey CK oo uu dhahayay macnaha anaa gooshaas dhaliyey, nimankii kale waxay usoo qaqaadi jireen hebeloobaa gool dhaliy, hebelaa kan yeelo, oo gabadha dhanba macnaha manaasha ahoo uur yeelato, hooyo noqoto, ilmo dhashayba lagu tilmaamayay inay shabaqii goosha la gelinayay ay tahay, iyadoo markaas CK lagu xumeynayo. Waxaasoo dhan waan usoo joogno, barihi bulshada waan ku jirno, waan ka wada warqabnay. Laakiin waxaa jiraa gabadhan sababta macnaha ninkan uu xaramka dhexdiisa uga sheegi waayey, ma hadda ka horuuna dhahay gabar aan aabbo u ahoo magacaas la yidhaaho ayaa ii joogto, ma yiri iyada, mana tiri Shiinaa dhalay gabadhan. Weli afkeeda lagama haayo gabadhaan dhalay, muxuu ahaaye, weli hataa wuu i qabay gabadha asaan u dhalay. Haddii gabadha ay u dhashay xuquuqda meeshii yani ilmaha la inkiraayo, ilmaha muxuu ahaay lagu dayrinayo ma joogto. Haddii Shiina gabadhaas uu dhalay, waddanay joogtaa dowladeed, sharcigay la kori kartaa oo wax walbana sharciga uga qaadayo, muxuu ahaay, biilay ku leedahay cunugtaas oo lacagtiisa qeybaa looga jaraa oo laga siinaa oo magaciisa si qasabay ku qaadanaysaa oo macnaha meel kasta oo immigration ahay la tiigsan kartaa oo waxaasoo dhan macnaha meeshii ilmaha lagu inkiri jiray ma joogto. Laakiin horta gabadhan aabbo iyo hooyo yacni dhalay ma u yihiin? Ma noo sheegeen? Mana dhaheen gabadhan annagaa isu dhalnay? Weli ani muuqaal ay intay isla soo fadhiisteen ay dhahayiin gabaraa muxuu ahaay annagaa dhalnay ma arkin. Mar ay umuleyso hosbitaalka asoo hortaagan qolka gabar ayaa meeshaan iigu dhalatay waxaas uu dhahayay waa muxuu ahaay waa lasoo duuduubay. Laakiin hadal afka bax fududaa la yidhi, hadal afka bax wuu fudud yahay. Sidaas daraaddeed wax fiican meeshaan kama socdaan. Gabadhan Manaal ene waxay noqotay banoonigii laba nin haddii macnaha ay isku dhacaanba la isku dharbaaxi lahaa. Waxay noqotay wixii bistooladii lagu kala aarsan lahaa. Waxay noqotay feerkii ninka uu duuban lahaayoo ninka kale uu ku fujin lahaa. Nin nin markay isdagaalaan isla feertamaanaa la arki jiray. Hadda waxa waaye ninkii gabadhuu furaa la raadinaa, gabadhuu dhalayaa la raadinaa, hadduu qof ilmo dhala yahay waxaa la raadinaa gabar la dhalatay, maxaa ahaay, waxaasaa laga daba wareeganaa. Horeyna waan u sheegay gabdhihii Soomaaliyeed oo noqday macnaha marinkii ama hubkii ay ragga isu adeegsan lahaayeen. In badanna wuu kusoo celceliyo ka hadlay gabdhayo oo waxyaabaha sumcadiina iyo sharaftiina ku cayaarayo ka fiirsada. Hadda Manaal arrinta kaliya iyada kaligeed kuma eko, ilmihii yaraaya haddana loo sii gudbooyaa ilaa ay inay fadhiisato baraha bulshada ay tiraaho gabadhan ninkan wuu dhalay ama ma dhalin, aabbo kale leedahay.
Arrinta saanay u soconaysaa maanta dhan loo canjalinaa oo loo jijiida. Iyadaa laga rabaa marka waxaanoo dhacay oo dhan inay ama iska beriyeesho, ay tiraaha ninkan gabadhan asima dhalin, ama ay tiraaha asaa dhalay, oo si hadhow toos ninkan loogu kaduuto la yidhaha gabadha maxaa u inkirsanta, adaa dhashay, ama macnaha beri laga noqdo, banaankii laga maro, la yidhaha gabadhan aabihii dhalaa joogo. Hadhow ilmaha yar wuu soo koraa, waxaan barahan bulshada ka duubmaayo oo dhan oo hooyadeed ku dhacaayo way maqlaysaa. Haddii tusaale ahaan Shiinaha si run eh uu aabbo ugu yahay, waxaan way maqlaysaa. Hooyadeed wixii u suuq galayoo u diiwaangalsamay way ka warqabaan. Waxaan ka fikiray oon is iri, yacni gabdhahan halhalada iska dhigaya ilmo yar ma ahan, waa naaga waaweyne. Maysan ku fikiraynin berrika maalin dambe ilmahan imaanayo inuu koraayo, ilma hadhow wax aqriyo, wax qoro oo wax barto oo waxaanoo dhan history u duuban ay noqonayiin. Miyaysan ku feejigneen oysan u soo jeedin, mise maxaa iga galay ayay ka tahay? Subxaana Allah wanacuudu billaah. Walaalayaal, arrintaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Waa wax yaab leh oo tacajab leh inaanan loo naxaynin ilmihii mustaqbalka. Wax kastaba ororod iyo indho isku heesaa lagu galaa, waa lagu kala baxa. Wax kasta waa tacajabka yaalo. Muuqaal kaloo aan la yaabay oo tacajab lena isagana waan arkay, laakiin kanaan ku ekeysan doonaa insha Allah. Waa idin salaama walaalahayga janalka Dhaqaaq Abdaxashide. Walaalayaal, zaman adagaa lagu jiraa, waqti aad u adag. Qof walbo intaa Ilaahay ka cabsatid duceyso oo muxuu ahaay taada ku mashquul. Muuqaaladan oo kale marka aan soo geliyo, wacyigelinta ah, xaqa, runta, wax walbo aan ka hadlaayoon yacni cidna uga xishoonaynin. Qaar fara badan waxay leeyihiin gabadhan gabar fiican ma moodeyn. Muuqaalka xale aan soo geliy, alla Naciimaa, qof fiican aan kuu malayn jiray, hee ma haddaad Siyaad Barre haddana ii ammaanta. Qaar saasay isoo qorayin. Qaar waxay leeyihiin Siyaad jannuu galaaytid. Ani maa dhah Siyaad jannuu gala? Aniga waxaan dhahay hogaamiye kooxeedyada ehlu naar ayay ahaayeen, adduunkana naar, aakhirana naar. Marka haddii libaax lacalla iri waa la sheegaa la dhahaayo, libaaxyadan beenta oo lala wareeganayo libaax maahane. Libaaxa geeska Afrika haddii afkaba qof Soomaaliyeed loo soo marin karo, Siyaada ahaa, Siyaad Barre, waana ku taaganahay. Adi marka haddii shalay Fariide, Naciime Fariide, Naciime Xarago, Naciime Quruxe, Naciime Geesiye aa idhihi jirtay, maalintii adiga iridaada kub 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 aan soo siiyo ee runtii anoo ka hadlaya aan soo galo, maya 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 maya, anina isoo geshid ma aheen, ceebay kugu tahay. Maalmihii kale dhan markii aan hadlayo dadka kaleenta aan ka hadlayo, war Soomaaliyaan ku dhahay, qof macnaha aan ku arkayo run iyo xaq inaan ka hadlo, wallahi inaan cidna uga xishoonaynin, ciddou raba ha noqdo. Soomaali jareer iyo jileeca loo kala sheegaa soomaan haa. Qofkay soo gasho muuqaalkayga, runta iyo xaqa waan dul istaagaa, cidna ugama xishoonayo, cidna ugama cabsanaayo. Ilaahay raalli ma iga yahay? Haa, waa kusoo hor istaagaa. Adi marka haddii ay kugu noqoto arrinkaas, alla maanta may ani iga hadashay ila Naciimo ma fiicneen, hadday adi kula tahay, ani Naciimadaydii le aan ahay, isbeddel ma jiro. Naciima waa Naciima, waa fahantaa umalaynaa. Waxa ku soo galay aa ah allergicadii adi markaas antibioticii hore aan kuu siiyey waa inuu ku anfaca, uu macnaha kaa difaaca. Waxaan cayayaanka ahoo markii aan albaabkaada anoo run sheega aan kasoo galo cayayaanka kuu kici lahaa, horaan kuu daweeyoon antibiotic kuu sii. Waay wax kastoo aan ka hadlaayo oo run oo xaq ah, haddii iridaada ay tahay, hadday iridda kugu dhegan tahay, hadduu ina adeerkaa yahay, hadduu walaalkaa yahayn, waa inaad raalli ku noqotaa markii aan ka hadlaayo. Sababtoo ah shalay markii aan hadlayo ee ay dhehaysid Fariidey ku soco, qof kale walaalkiisa u ahaa wixii aan ka hadlayo. Marka adi derbigiyaa kusoo xiray miya? Anaga dhan haddii derbi uuna soo xiro hadalba ma jiro. Marka afkii baa juuqdi gabi waa. Waxaan dhegaysanaynaa un Jawaahir baar qabo iska qayqaylinaysa iyadoo macnaha aan waxba kala ogeyn. Marka insha Allah waa idin salaama walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dhaxashide. Waxii run ah, wixii xaq ah, wallaahi inaan cidna looga xishoonaynin, halkaasaa lasoo dhiga. Adi marka waxaa lagaa rabaa inaad korsanaatid, maskaxdaadii caqligaada ay koraan. Warbar qof milyan qofood ay ku maqan tahay yaad rabtaa inaad libaax ku tilmaantid? Ma noqon karto, ma noqon karto. Waa in runtii laga wada hadlaa. Jannana ani ma sheeginoo ma dhihin Siyaad Baraa janno galaa, jannana gacan kumaayo, naarna gacan kumaayo, laakiin diinta iyo Qur'aanka wixii ayna bareen waxay tahay ninkii nin dilo mutacamid asoo u dilaayo si ula kac ah inuu naarta galaayo. Waa saas. Marka insha Allah idin salaama walaalahayga janalka Dhaqaaq Aad Dhexashide. Qof walba uu isxisaabi intaan adiga lagu xisaabinin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Aniga markaan halkaan soo fadhiisanayo, waxa aan ka hadlayo oo dhan halkaasaan yacni qof weyna ah oo ka fiirsaday wixii ku hadlayso. Marka insha Allah idin salaama, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaado qalinka, khayrkaa aad dhaaftid.